Ciidamadii Etoobiya iminka laga shaqaynaya qaabkii u soo geli lahaayeen. 50,000 oo ciidana la rabaa in la keeno xeebtaha ummadda Soomaaliyeed leedahay. Wasiirkii kasoo jeeday beelaha Ciise ee Somaliland waa iscasilay, shaqadii waa ka tegey. Agaasimayaal badan oo ilaa saddex way ka tegeen, wasiir ku-xigeen kalea ka tegaya. Ciisihii iyo Sabaroonkiiba waxay aaminsan yihiin in badooda Etoobiya ee la siiyey oo ciidamada ay ka hortegayaan inay dadkaa shacabku dagaalamaan oo nuna aan garab taagannahay. Miyaa arrintaas ma qalad ba? Taas ma qalad ba?
Niow, horta mid baa kuu sheegaa, middaa kuu sheegaa waxay tahay deegaanka aa ku dhalatay. Horta Itoobiyaanku waa dad Afrikaana, East Africa isla nahay, sida hadda madowga Yurub oo kale awalaa ulowno.
Kaal waxaa ka hadlaysid lama fahmayo. Taraawiix dheer baa akhrinaysaa sidii nin oday oo xil haya.
Maya.
Maya, Horta waxaan ku weydiiyey, adigu miyaa taageersantaa walba in Etoobiya badda la siiyo oo ma garanaysaa?
Etoobiya halkaas, no, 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 abti, bad wax la siinayo iyo wax kala ma jiraan. Etoobiya dad walaalaheena oo dariskeena wey, inaan ixtiraamno, inay ixtiraamaan. Halkaana ee dekadaani ee bucmusturka iyo dhaqaalaha naga soo galo oo aan dalqiga anaga aan ka qaadano wax wanaagsan weeye. Dadkaani waxay haystaan oo badana ma jiraan. Idinkaa dad ugu dhow, walaalayaalow, la xeertama, dhaqaalahana ka sameeya, businesskiina ku kabcayo, deegaankiina ku kabcayo, populationka isdhexgalka bulshada, populationka isdhexgalka bulshada.
Barnaamijka hala sheergalo, shashada garaaca si gudbiya raallaha saaxiibayaal. War waxaas, war Hawiyihii baa saa aaminsan ka hor kule Etoobiya waa walaalaheen buu kule, Etoobiya waa walaalaheen, badda siiya, baddiinna de siiya, idinku baddiinna siiya oo ma garanaysaa midna Turkiya imika siiseen oo dee garoonkiinan, garoonkan magaalada Muqdisho dee Turkiya ayaaba haystee oo ciidamo Turkiya jooga. Meesha la dhaha Gedo Etoobiyaan baa jooga, Kismaayo way joogaan, Balcad way joogaan. Idinkiibaa Etoobiyaan oo dhan ma garanaysaa meel walba ku haysta, soo ma garan? Saa annagana leedin badahayga bixiya. War idinkuba Etoobiyaan baa wadataa niyow. Garoonkii dhammaayee Muqdishona waxaa maamula oo ma garanaysaa diyaaradda ilaa waxa baxaya ilaa waxa soo degaya Etoobiyaan baa dhakada iska haysta. Markaa adeer, annagu saa noqon mayno. Annagu ma nihin dad Etoobiyaan u hagaranaya oo magaranaysa u foorarsanaya, ma nihin, soo ma garan? Idinku haddii Etoobiyaan awood markii hore waddankiina soo geliseen 50,000 oo ciidana, waxaa jooga 30,000 oo ciidan oo Etoobiyaana jooga Muqdisho iyo hareeraheeda, tuulooyinka u dhadhow baa dhan baa jooga, soo ma garan? Marka waxaad rabtaan annagana in layna qabsadaa rabtaan, soo ma? War heedhaha dhegeysta, Soomaaliya waa maqlaysaan, waa maqlaysaan beesha Hawiye inay leeyihiin Etoobiya badda siiya oo ma garanaysaa soo dhaweeya, waa walaaladan Etoobiyaan, saasay aaminsan yihiin, soo ma garan? Nimanka waxaa aaminsan adeer badihiina siiya oo magaaladiina ha la soo galo, hadhowna dee dumarkiina la fulfuuli doonaa, soo ma garan? Dumarkiina ayuunba hadhowna dee gacan geli doonaa. Waay, barnaamijkan toos u gelaya, si gudbiya barnaamijka, waa soo qaban doonaa. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye magaalada Hargeysa caawa xabad baa ka socota. Xabadaas ka socda magaalada Hargeysa in badan baan ku taliyey, warniyow nimankan heegada la leeyahay Etoobiyaan hadday noo helaan ciidan, hadday noo helaan dadka lugta la marinaya waa reeraha meesha degan weyn. Marka waxa weeye cadowgaaga lama sugo, qofka cadowgii markuu taag daran yahay ayaa laga faa'iidaystaa. Innagoo awood bayn lahayn, buur baynu saarnayn, tiknikii ciidan baynu haysanay. Hal maalina ayaa inta been laynoo sheegay laynaga soo dejiyey buurtii. Tii waxa weeye doorasha la qabanaya baa la yidhi, doorashadii ilaa hadda maanta wataa lala meereysanayo ee la yidhi Etoobiya ayaa magaranaysaay Lughaya dekedaa la siiyey. Waana run, waa la seexay dekeda Lughaya, magaranaysa Etoobiyaan baa la siiyey. Nuux Taani iyo rag kale oo ay ku jiraan ilaa shan nina ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Etoobiya waanba baxay oo Adiisabaaca oo ku sugan oo Itoobiyaanka qorshihii lagu soo dejin lahaa iyo istaraatiijiyadii lagu soo dejin lahaa ka shaqaynaya. Haddaba u fiirso, waa nimanka magaranaysa oo Muuse Bixi niman uu dira weyn, soo ma garan? Dadkaas Saylac degan ama dadkaa Lughaya deganna ron iyagu iyo Ciisihii maanta way soo baxeen, waa arkayseen xoogay mudaharaaday sameeyeen. Intaa horta waan mahad celinaya caawa halkan waxaan uga mahad celinayaa beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon oo maanta mudaharaad shucuurtooda muujiyey. In badan baan lahaa warkaca oo wax iska celiya nimanka. Horta waan u hambalyaynaya caawa, ninka raggaa libintiisa waa la qiraa. Awoodooda maanta wixii ay ahaataba hub may haysan, tiknika ma haystaan, waxba ma haystaan, nimanku waa farmadhan yihiin, waxay isku difaacaan ma haystaan. Maanta haddiiba ay magaranaysaa mudaharaadka awoodeen ay isu soo baxeen nimankaasi Lughaya ee reer magaranaysaa Ciise iyo Samaroon, maanta nimankaas ammaan baanu hayaa, anugu ammaan baanu hayaa. Way ku mahadsiin inta ay sameeyeen maanta.
Waayo, inkastoo aada loo ilaalinayo oo la rabay in la toogtoogto oo magaranaysaay dirishadaha ama daaqadaha laga soo tooganayay oo ciidamo badan ku hareersnaayeen, nimanku intaasay awoodeen, wax kaloo awoodi karaanna ma jirto. Ciise waxaa ku dheganaan lahaa oramaatiinoo haysto lahaa Ciise oromaatiin. Maanta waa kuwa nimankii magaranaysa wasiirkoodii baa iscasilay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Caateeye wuxuu ahaa nin Ciise buu ahaa. 7 sano ayuu wasiir wasaaradda magaranaysa gaashaandhigga u hayey, 7 years buu hayey. 7daas sano uu ku hayey meeshaasna Muuse uu shaqaynayay. Laakiin mar hadduu caawa yidhi aniga Lughaya Etoobiyaan la soo dejin maayo, waayo nimankan Etoobiyaanku sida la sheegay 100 sano ay deganaanayaan meesha. 100kaas sano markuu ku dhashaan hadhow cid ka kaxaynaysaa ma jirto. Nin 100 sano ku joogay meeshaas, ninka 10 sano kula deganaada aanaad odhan karaynba waar iga guur oo aanad odhan karayn. Laakiin nin 100 sano saddex jiil ku dhalay, awowgii awowga awowgii, inankiisa inankiisi ku dhalay, hadhow lagama kaxayn karo meeshaas. Marka waxa weeye, haddii wasiirka iscasilay, thank you baan leh. Raganimuu sameeyey, shaqo wanaagsan buu qabtay. You did more, wax badan baa qabatay. Waay, intaasaan ku hambalyeynayaa beesha Ciise oo shaqada caawa qabtay. Nimanku hubna ma haystaan, hubkay haystaan aake iyo waa dhalinyartaa weeyaan. Wax ma haystaan, waxay ku ridaan ma haystaan. Muuse ciidamaa la duldhigay, waxa weeye saraakiil iyo dharcad baa lagu sii daayey meesha. Dad ma garanaysaa hub hubaysan baa lagu sii daayey, shacab bay haayeen. Mudaharaadkaa maanta ay sameeyeen intaasoo qura waa in lagu mahad celiyaa. Samaroon iyo Ciise labadu way isku jireen. Samaroon iyo Ciise labadu waa mahadsanyiin, laandheerannimo ayay sameeyeen ninka raggaa. Waayo anugu ma odhanayo dee magaranaysaa hub ma haystaan, hub maxay u dagaalami waayeen iyo maxay magaranaysaa ciidamadii meesha joogay u saari kareen, ma saari karaan, awoodna ma haystaan. Waxa weeye markaa Nuux Taani horta caawa rasaas baa magaalada Hargeysa ka dhacaysa, koonfurta Hargeysa iyo barigaba, wallahi labadaba ka dhacaysa. Ilaa hadda dagaal baa socda, waa habeen. Khasaare iminka laysoo wariyo la leeyahay intaasaa ku dhimatay ma jirto, laakiin xabad xooggan baa magaalada Hargeysa ka socota. Waxa weeye in badan baan anigu taliyo oon war heedhaha warniyo nimankaas waa cadow, nimankaasi jaanis baa magaranaysaa ay nala sugayaan. Maalintay jaaniskaa inaga helaan aakhiray noo dirayaan, aakhiro ayay noo dirayaan. Qofka ibni aadamkiina fursadda marka hore hadduu isagu dayaco, hadhow haddii fursad lagugu helo lagu gowracaya. Ma taqaano siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Political is interest, waa dane, baashu waa dane. Ninkii Muuse Hole ahaa ciidamada Itoobiyaanka 50,000 ee uu soo kaxaysanayo waxa uu rabaa inuu ku magaranaysaa ee uu ku duulo waa innaga. Nimanka lafahooda lagu socda la laynaya waa innaga. Nimanka Alanbaqayo Etoobiya lagu xidhaya waa innaga. Jeel Ogaadeen ragga loo soo samaysanaya waa innaga. Ragga magaranaysa aakhire laga xidhaya waa innaga. Shaashadaa la garaaco, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Wararkaan sii daynaya, warar badan baan idiin hayaa. Warkaan horta idiin sii daynayaa saaxiib ee soo wada dhawaada. Waa suldaankii oo caawa soo raagay oo shirar badan qaatay oo iminkaan nimid. Waay Suldaan Hooley waxaa ma ka hadlaya, ma ka hadlayo arrimaha, ma ka hadlayo. Waxaan ku koobnaanayaa xaaladda taagan ee arrimaha badda. Way Lughaya waxaa la saxeexay 100 sano. Aqoonsi ma jiro wax la dhaha horta aqoonsi waxaan dadka loo sheegaya ma jirto. Aniga aqoonsi waxba igama gelin. Aniga ciidan baaba Etoobiya layga doontay oo Nuux Taani, ninka la dhahdo Gamgam, nin kaleo Yuusuf la dhahdo, shan nin baa baxay, shan nin oo isku reera ayaa baxay. Waxaa la yidhi istaraatiijiyadii lagu soo dejin lahaa Lughaya nimankaas ciidamada Itoobiyaanka waxay u sugayaan. Ciidamada Itoobiyaanka waxay yidhahdeen sidaan dhulkii u tagno oon dee magaranaysaa aan eriyadii lana siiyey badda 20kii kilomitr saan u xidhanno, waa in magaranaysaa istaraatiijiyadii oo qoran, macnaha kharad ahaan khararadii oo la sawiray iyo meelihii magaranaysa ay kala degayeen, meeshii ay magaranaysa saldhigga ka dhiganayeen, meeshii magaranaysaa badda qaybta ka gelayeen, meeshii dekeda, wixii oo dhan baa lasoo tusaya. Fayl intaa leeg, fayl intaa leeg ayuu Nuuxtaani baqaaday caawa. Waanu baxay oo wuxuu joogaa iminka Adiis buu joogaa. Right now la hadlayo Adiis buu joogaa. Xabadda caawa Hargeysa ka socotaa inay joogsato maaha. Anigu ma aqbalayo, ma aqbalayo in Etoobiyaan 50,000 haddii meeshaa la keenana innaga addoonsi baynu gelaynaa, addoonsi xun baynu gelaynaa. Maxaa markaa nala gudboon? Reer Lughayara addoonsi bay gelayaan oo nimankaas Samaroon iyo Ciise, Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay hub ma haysataan, waan ogahay. Annagu waan soo gurmanaynaa, dagaal baynu nimankaa intaa halkaa aanay soo gaarin ka bilaabaynaa. Hargeysaanu ka bilaabnay, annaga hana sugina. Walahi waan kusoo qabanaya Mawlido, waan kusoo qabanaya, waan soo qabanaya ragga xogaalka o dhan. Annaga hana sugina.
Maanta mudaharaad baa samayseen, waad dagaalanteen, shaqo wanaagsan baa qabateen. Caawa subaxa markay tahay ku celiya mudaharaadkii, xabaddana la dhaca. Hargeysana caawa ka bilownay, xabaddaa caawa Hargeysa caawa ka dhacaysana mid joogsanaysa maaha, mid joogsanaysa maaha. Waayo xabaddan waxaan rabnaa inaan Muuse Biixi madaxtooyada ugu galno. Caawa 18 gaari ayaa magaranaysa ilaalinaya meesha madaxtooyada Somaliland oo ku magaranaysa ku gadaaman, laakiin xabaddu bariga iyo galbeedka way ka socotaa. Booliskii waa isku yaayaaceen, hal aag bay xidheen, hal aag bay imika joogaan. Soo ma garan? Aaggaas markaa aagagaa inagu aan joogno maaha in laynooga soo gudbo maaha. Nuux Taanina waa isbaranaynaa, Nuux Taani markan waa isbaranaynaa. Nadal nadal dhalay oo ma garanaysaa Etoobiyaan u shaqeeya oo maxaari maxaari dhalaya weeyaan. Waana ninka soo hogaaminaya ciidamada Itoobiya, waa ragga soo hogaaminaya ee idin dul keenaya. Idinkaa buurtiinni ka soo degay, idinkaa hubkiinni dhiibay. Maanta nimankaas hadduu caawa meeshaa oo fareen saarnaan lahaa oo magaranaysaa ciidankii halkaa joogi lahaayeen oo ay tababarkii u socon lahaa oo magaranaysaa wax walba halkaa inoo ahaan lahaayeen, caawa miya la calaacala ma rasaas iyo ciidan baa la raadin lahaa? Soo idinku hadalkayga ma idin dhegeysan waayin? War bil baan halkaa ka xiiqeeyey, war yaan ciidanka la soo dejin, war doorashada la wasaayo waxaa ka hadlaysaan, war maadafakris baa tihin, joojiya waxaan, war hoy joojiya doorasho, doorasho, doorasho. Haye haye, doorasha la qabanayaa baa lahaydeen. Haye, doorashada maadi 50,000 oo ciidana in lagu keensaday ayaa magaranaysaa lagu duldhigaya. Halkan lughayo oo qoran ciidanku joogi maayana. Waxaa la yidhi 50,000 20,000 baa lasoo daynaya. Yara kaadiya ilmaadeer, yaan laga soo qabsanay xagga kamarada, yaan lasoo qabsanay, yaan laga soo qabsanay. Yara kaadiya horta. 20,000 baa toos Hargeysa ilaa iyo buurtii aynu ka dagaalamayna magaranaysa Gacan Libaax la dul keenaya. Meesha baa la dul keenaya, buurtii baa la rabaa in la qabsado, aanay ciidanba gelinba, meel walbana laga fadhiisanaya. Meelaha istaraatiijiga haddii laga qabsado waa dhibaato, laakiin caawa xabaddaa socotaa waa inaanay joogsan. Haddii xabadaasu imika ilaa saa dambe socoto, Muuse waa ka cararaya madaxtooyadii. Haddii meesha uu ka carar, eeg, inagu waxaynu target garaynaynaa xerada Birjeex, xerada weyne Birjeex waynu target garaynaa, waa inaynu target garaynaa magaranaysaa 24aad, waa inay magaranaysaa target garaynaa xeradan kale ee iyaduna ku taalla magaranaysaa singa singaha, xerooyinkaasoo dhan waa inaynu target garaynaa. Nimanka ciidanka ku jira waxaa leeyahay wax inoo hadhay ma jiraan, wax alli wax inoo hadhay ma jiraan. Xabaddaa caawa socota ciidanka waxaan leeyahay shaatiga bedel, reerkaaga magaranaysaa dhinac ka soo raac, xabadda dhinaca kale u rid, ku rid baan ku nimankan ku hoos jooga. Waayo nimankan hadday Etoobiyaan ku helaan dee ma sii joogaysid meesha. Ma inaad dhimataad rabtaa markaa? Ma Etoobiyaan in lagu soo kaxaystaad rabtaa? War waa maxay aqoonsigaa ka sheekeynaysaa? Cidda Itoobiyaanka loo soo kaxaysanaya waa ayo? May sheegaysaa? Nin baa beri, nin baa laga hayay, nin baa laga hayay. Ikaadiya may anigu waxa ma dhegeysanayo ilmaha reer ikaadiya horta soo qabanaya ba horta ikaadiya. Horta waxaan idiin sheegaya, maanta Ciise way mudaharaadeen, Samaroona way mudaharaadeen, wasiiradoodiina way iscasileen. Innaga wasiirada golaha wasiirada ragga nagaga jira waa ogtiin, golaha wasiirada, golaha magaranaysaa nimanka wasiirada golaha wasiirada ku jira, nimankaa Ciise say isu casileen waa in la isu casilaa, waa in magaranaysaa boosaskoo dhan caawa la banneeyaa. Berri subaxa marka la gaadho 25 intaasoo wasiira, intaasoo agaasime ah shaqada waa inay ka tagaan, shaqada waa inay ka tagaan. Hadday shaqada ka tegi waayaan miya oo nimankaas sii joogaan, wicil wicil dhalay weeye. Ninka aan shaqada ka tegin waa nin kondhaba oo Muuse Hooley u shaqaynaya oo dayuusa. Xabaddana adigaa lagugu bilaabaya, waayo heegada, dadka heegada la shaqeeya marka hore waa in la laayaa, waayo fayrasba fayrus buu ka wenyay. Ninka heega la shaqeeyo ayaa marka hore in la dilo ah. Taasaanan fadwoonayaa, dhiiggiisuna waa xalaal weyn. 24-kaa saacadoodan idiin qabtay nimankiina wasiirada golaha wasiirada ku jira, agaasimayaasha, agaasimaha waaxeedada, wasiirar ku-xigeenada, dhammaantiin waree ma Ciise ka liidataan? Ciise hal wasiir bay lahaayeen, hal wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, iyo laba wasiir ku-xigeen baa filaya. Wasiirkan hore ilaa nimankan wasiir wasaaradda dalxiiska waa tii loo dhiibay oo ogeydeene. Wasaaradda dalxiiska markii laga bedelay Caateeya waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Maanta Ciise wasaaradday ka tegeen ay yidhaahdeen uf ma doonayna anagu, ma rabno, ma rabno ay yidhaahdeen. Shaashada garaaca, ma maqlaysaan? War ma lay maqlaya? Maqal ma jiraan? Waay, shaashada hala garaaca, shaashada garaaca, si wanaagsan u garaaca saaxiib, ood soo qabanaya. Wasaaradda ay yidhaahdeen Ciise ma rabno, haddaba wasaaraddii gaashaandhigga.
Waa wasaaradda wada bajad ahayd, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, booskii ugu sarreeyey ninka yar ee dhalinyarada ah ee caawis casilay. Hadalkiisina waa maqlaysin iyo khudbadiisii, hadallada uu yidhina waad maqlaysin, inuu yidhi anigu shacabkayga iyo deegaankayga Etoobiya lama siinayo, waana sababtaan soo casilay. Dad baa lahaa Ismaaciil Cumar Geelaa la soo hadlay, hebel baa la soo hadlay. Waxaa kuma jiraan. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka Muuse Biixi kula socda ee ma garanaysaa in dekadan iyo waxaan Etoobiya ay qaadato ayuu kula socdaa. Laakiin ninkan dhalinyarada ah dareenkiisa iyo magaranaysaay wuxuu aaminsan yahay iyo shakhsiyadiisa iyo beeshiisa meesha degana Ciise ayuu wuxuu u quuri waayey in Lughaya uu inan Etoobiyaani ku dhirbaaxo hadhow. Ilaan waxa weye ninka Itoobiyaanka marka meesha la keeno, dadkan Lughayo degan ee Ciise iyo Samaroon waa lagu dhirbaaxaya, waana lagu dilaya meeshaas. Waxay tallaabo ay qaadi karaanna ma jirto oo magaranaysa waxay noqonayaan dad hostagesa oo la haystayaalay noqonayaan. Soo mad garan? Marka waxa weeye taasuu diiday. Adiga marka waan soo qabanaya Ciise. Ciise ma joogaan weliba. Ciise waan soo qabanaya caawa, waanu yar hambalyaynaya xoogay, waan hambalyaynaya. Ikaadiye, ikaadi ninkaan.
Iyo hawshu halkay maraysa waynu ognahay. Maanta maalin ay ka fiicantay ma jirto Somaliland. Dadkii oo dhan way kaceen. Waad arkaysay Boorama dareenkeedii, Burco, Hargeysa. Caawa waad aragtay baabuurtii GT Dowladda, baabuurtii GT dowladda lala baxsanaya.
Shaashada garaac.
Waad aragtay, waa taa baabuurtii la kala qaadanayo, waa taa wasaaradaha nin waliba gaarigiisii qaatay. Dadkay doorasho kaga Dadkay
Gabadhida saddex baan maqlay lala baxsaday. Maxaa soo maqashay intaas?
Dadkay doorasho kaga dhigtay iyo dadkay kaga dhigtay maamul baa jira, ha ku quus qaataan. Waa kaa Muuse caawa wuxuu wadaba tiknikadii isku geedaamay ee dhakhtarka hortiisii afar kaara dhigay, gurigiisa dabadiisiina laba kaara dhigay. Horta taasi waxay kutusaysaa inay quus tahay Somaliland. Maanta lagu kala tegay, caawa lagu kala guuray. Ninkii Saajin baan warkaaga hayaa, wasiirka ganacsiga Somaliland ee ahna loo doortay ku-xigeenka Kulmiye, ahna noqon doono madaxweynaha Muuse ku-xiga doorashada dambe haddaabay laisla gaadho. Ninkaasu wuu iscasilayaa britole. Muuse caawa waxay ku kala tageen qirya qir. Wuxuu ku yiri reerkaaga deji, Boorama tag, bangiga lacag ka qaad. Wuxuu reerkaygu lacag 30 sanaa la siinayay waxba kamay tabcan. Maanta dhulkooda lama iibinayo, meel baanay taagayn. Haddaan tagana waa laydilaya aniga Boorame.
Waa lagu dilaya Boorame, sax, aad aad. Marka Saajin waa iscasilaya, aad aad, sax.
Wuxuu qaatay Saajin waa iscasilayaa. Ninkii kale Saylicina isaguna oo ay Muuse maalmahan ba isku dhaxsanaayeen baa loo yeedhay. Saylicina wuxuu yidhi anigu ma tegayo Muuse, markaa dan leeday baad ii yeedhaysaa. Horta Somaliland maanta halkii loogu talagalay bay maraysaa. Haddaynu usoo noqono ninkaa Taani ee tegay Addis Ababa ee horgalkaa ee soo qaxaynaya ciidamada ee doonaya inuu Arbacada keena ciidamada Somaliland, dadku waa u diyaar. Nimankii wadaadadaha, culimadii, dadkii oo dhan ee caqliga lahaa, dhalinyartii way kaceen. Nin Etoobiyaan dhulka Soomaaliyeed ma imanayo, Somaliland ma imanayo, dadku waa diyaar. Muuse halkuu Jabuuti ka degayay buu sii qorshaystay, waanu ka cararayaa wadanka. Mushkiladda taagan waxa weeye dadka qaar bay kaga dhegantay Somaliland in ictiraaf iyo nolol la gaadhay, laakiin guuldaraa la taagay. Tumuuse ku baxayena waa tan, waa kacdoonkii Carabta oo kale ee sahayday uunbuu ka mid yahay uun ninkii yaraa Tuunisiga ahaa aad ogeyd ee Carabta wadamo badan oon u dhowey sahayday tuun bay tahay. Mawliidow, hadalka waynu gaagaabsanaynaa. Caawa baabuurtii GT toddoba gaari baa lala baxsaday, saddex qof waa la dhaawacay. Waa taa aad arkaysa Hargeysa dadku qaxayaan, waa taa nimankii shirkadaha lahaa askartii ciidamadii ay qortay ay yidhaahdeen noo difaaca shirkadaha iyaga hantidayada. Meel adag bay maraysaa xaaladda maanta caawa magaalada Hargeysa iyo Somalilandba gebi ahaanba waa taa la kala qaxay.
Aad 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 aad. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Waa bal shaashada garaaca, culays baa yara jiray shaashada garaaca.
Waan ku maqlayaa, Mawlid.
Ninka Axmed Saylac waxaan soo qabanayaa beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Labada beelood baan rabaa inaan u mahad celiyo. Soo qabsada beelaha kale
Waar Mawlido, waa ku salaamay gudaas.
Halkaa ma ka qaadan karaa?
Ciise iyo Samaroon baan u baahnay caawa, barnaamijku iyagu khuseeyaa. Soomaalida kale inoo yara kaadiya walaalayaal, waad soo qaban doonaa way.
Aad aad aad.
Way. Mawlid.
Halkaasaan ka riixaya.
Mawlid, horta wasiirkii Ciise waa is casilay. Samaroon ilaa hadda dee ninka aad noo sheegtay ma garanaysaa, ninka Saajin la waa nin dee ma garanaysaa saameyn badan leh. Weli ma ismuus casilin, laakiin waxa weeye Samaroon ilaa hadda way ku foorartahay oo de Ciise Ciise waa kuwa iscasilay oo wasaaradda gaashaandhigga ka tegey. Ninka Saylici la leeyahay nin aniga ilamaha inuu iscasilay, daadu iscasilay waaba nin wanaagsan waay. Bal Mawlid, ma maqlaysaa?